Laakiin lama odhan fiqishini baanu diidaynaa, lama odhan. Hadda qodobkaa fahma. Xildhibaanadii hadlayey waxay ka hadlayeen kursiga lama xidhayo ee may odhan fiqishini baa la diidayaa.
Xaqna waa u lahaayeen inay yidhahdaan kursiga lama xidhayo.
Dee dastuurkaba kuma jirto lama xidhayo. Cid walba way soo sharxi kartaa kursiga, laakiin may odhan fiqishini ha siinina, may odhan.
Sidee u aragtaa, maadaama culaysyo badani jiraan oo waad arkaysay iminka in Boosaaso shir ka dhacay airportka, nimankii Warsangeli wasiirro cusub baa loo magacaabayaa, haddii Ilaahay kure xildhibaanadii Dhulbaantaha waa la soo dareerinayaa, madaxweyne ku-xigeenkii baa la siinayaa iyo ra'iisul baarlamaanka, ninkii dheera ahaa wasiirka difaaca loo magacaabay. Howluhu nimankii haddii Ilaahay kure aan walaalaha ahayn hawl adag bay kaga jiraan. Arrimaha sidee baad u aragtaabaa looga gudbi karaa?
Horta waa tuu Deni yidhi waxaan imanayaa meesha la yidhaha Baran.
Waa saas.
Baranna waxa weeye waa tii maalintii dhaweyd uu dadka ku laayay oo ugu baqay.
Waa garta.
Boosaaso wuxuu ugu yeedhay 20 Cumara iyo 10 Dubaysa iyo suldaankiibuu u yeedhay. 20 iyo 10 waa 31.
Waa garta.
Warniyo Warsangeliso 31 kama dhammaadaan.
Waa garta.
Waa wixii Siyaad Barre sheegee.
Ka soco, odayaashaa ku fogaan.
30 ku fogaan maaye. 31-daasaa horta Boosaaso jooga. Ballanqaadyo badan buu sameeyey. Ballanqaadyadii badan ee u sameeyey, wuxuu u sameeyey ballanqaadyo fara badan oo wuxuu yidhi waxan ay ka sheekanayaan Waqooyi Bari waxaan oo dhan baan isi, xataa wax walba wuu sameeyey, ilaa madaxweyne ku-xigeen ba hadduu doono ugu ballanqaaday, ilaa xildhibaano.
Maya, madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaanadii uu ugu ballan qaado, weliba ninkan wasiirka caafimaadkaabaa waxaa loo ballan qaaday 5ta sane ee soo socotana madaxweyne inuu dalka ka noqdo. Hawshu ma yaraa, tartan adag baa laynagula jiraa.
Dee waa lacalle ay sugdi, dee waa lacalle ay sug.
Ka waran.
Dee waa lacalle ay sug. Ninkii muxuu yidhi? Ninkii qorotada liqay muxuu yidhi ee la yidhi afka haddaad, maxay ahayd wuxuu liqay ee yidhi haddaad tuftana waad dhimanaysaa, haddaad liqdana waad dhimanaysaa? Muxuu ahaa wixii?
Mas buu ahaa, mas buu ahaa. Haddaad sii tuftana way ku qaniinaysaa oo waad dhimanaysaa, haddaad liqdana
Haddaad tuftana waad dhimanaysaa, haddaad liqdana waad dhimanaysaa.
mar walba waad
Horta Deni waxay ku noqotay Dhulbahante haddaad tuftana waad dhimanaysaa, haddaad liqdana waad dhimanaysaa. 17-ka iyo madaxweynahaas waa afku ku haynaya, afka saa ugu haynaya, wallaahi inuusan tufi karin, liqi karin.
Waa gartay. Hadduu tufa maxaa dhacaya? Aroortii soo dareeriyo.
Hadduu tufo waxaa dhacaya, dee waxaa dhacaya howlo badan baa dhacaya.
Oo maxaya dee, wax ka taabo.
Hadduu tufo oo Warsangeli qaato, 10 waddo baynu leenahay, 10 waddo oo ilaa Galmudug gasha.
War ninkan anagu Galmudug iyo annaga jacaylkaagaa nooga sheekayne, ninkan maxaa gaadhaya oo dhibaataa?
Waxaa gaadhaya 17-kii xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Waxaa jiray dad badan oo Majeerteena oo qatanaa. Wixii Warsangelina ma siin karo, wixiina ma furfuri karo, inta qatanaana ma qancin karo. Laba ilaa 20 reer oo qatanaa baa jiray.
Waa garta.
Wixii baa fayl soo gelaya.
Waa garta.
I need to pee, okay? And you bothering me. I don't like that, okay?
Sorry, cid walboo qatanaydi way soo taagaysaa.
I know. I need to pee, okay?
Waa garta.
Wixii lama kala hori karayo.
Waa garta.
Oh, that
Meeshii waa isku dhex yaacaysaa.
Waa garta.
You did?
War heedha dee ma inaga qabataan quruumahan inagu shaqaysanaya?
Haya, muudh baa la geliyey. Waxaa dhacaysa 17-ka intaasoo reeroo qatanaa Iyo intaasoo reeroo samrayey iyo intaasoo wax ka dhinaayeen iyo intaasoo wax tabanaysay ayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo 17-kan isku qabsanaya.
Waa garta.
Oo Majeerteen gudihiisa.
Waa garta.
Intaan cid kale ba la gaadhin.
Waa garta.
Waxay noqonaysaa in ay dhexdooda ka dhacdo, isaguna wuu og yahay.
Waa garta.
Marka horta taasaan u kala diri karin.
Waa garta. Hadduu hayana maxaa dhacaya? Sidoodaaba isaga haysto.
Hadduu hayana waxaa dhacaysa in uu ka badbaado masiibada gudahooda.
Waa garta.
Oo uu masiibada gudahooda ka badbaado baa dhacaysa.
Waa garta.
Ileen masiibadu ma aha bannaankii, waa gudahoodii.
Waa garta.
Marka dee haddaad liqdana waad dhimanaysaa, haddaad tuftana waad dhimanaysaa, waa kaaga baxay.
Qoladan Warsangeli xilalka loo ballan qaaday ma fadhi kaga kacba? Ma haddii Ilaahay kure innaga maxay culays inagu haysaa? Nimankii haddii iminka wasiiraa la siinayaa, xildhibaanada iyo howlahan waa loo ballan qaadayaa, meesha siyaasadaha guurguuraya, mashaariico waxbaa laga taataabanayaa. Haddii Ilaahay kure, bal ka waran howlahaas, maxay culays oo ku keeni kartaa reer Waqooyi Bari?
Dee hadda su-aashii aan kaaga jawaabayay iyo tani waa isceliyaan, waa isku miduun. Wixii la taabto, haddii meel la taabto, meel kalaa kacaysa.
Marka shirkiisan uu ku qabanayo halkaa iyo waa iska shimbireyow heesa, wax dhibaato ay ku keeni karta maaha, ma jirta baad leedahay?
Wax dhibaato ay ku keenaysaa ma jirto, Warsangelina waa ogyahay.
Waxaa 17-ka sano qaban weyday maanta inaad annagana tidhahdo annagoo dowlad leh waa qabanayaa, waa ina wax kama jiraan.
Warsangelina waa ogyahay. Waxa weeye haddii meel la taabto, meel baa go'aysa, waa gudahooda, ma aha meel kaleba la aadi maayo.
Waa garta.
Waxana waa dastuurka, waa sidii wax loo qaybsaday. Dad baa qatan, dad baa iskaga safrayey, dad hadda dadku waa wada update. Waxaa soo baxaya 20 reer oo Majeerteen oo update haddeer oo markii hore safrayey oo aan waxba haysan.
Reer Khaatumo, reer Khaatumadii hore, reer Waqooyi Bari haddaad tihiin, see u aragtaa madaxweynaha, in madaxweyne uu noqdo Jamaal, sidee u aragtaa?
Oo anigu ma marka ma maalin walba sayidkii baan durbaan u tumaya iyo nin gabadh qaba.
De maya, doorashuu gelayaado halkaasuu nasiibkiisu ku qaadayaa. Miyada
Ma haddii uu doorashada ku soo baxo waa taageeraya.
De haddaama cid baa ku tidhi wax meel u xidh, ma cid kuma odhan u xidh. Ee haddii Ilaahay kure ninkaasu hadduu doorashadaa soo qaato halkaa tan.
Madaxaabay xanuun, madaxaabay xanuun. Markaad magaciisa soo qaaday madaxaabay xanuunay.
Horta may maqlaysaan horta dagaal gala iyo Chief Caqalow?
Maxaa madaxu kula xanuunaya mise wax kula dhisa ninku?
Maye, horta niyo doodan odhanaysaa ilaa sayidka manin uun baa inoo talinaya. Horta doodaas waa dood jaban. Anuu Jamaal ma taageersani, anuu Firdhiyaan taageersanahay. Haddana saasay tahay de anuu afkii Firdhiye ku hadlaya ma odhan karo Jamaal. Firdhiye waxaan ku taageerayaa inuu nin Dhulbahantaa yahay, Jamaalna waxaan ku diidayaa inuu nin Warsangeli yahay. Doodaas horta waa dood jaban.
Maya, waa dood jaban. Meesha waxqabad baa waxqabad. Ninkii wax taageerayaana waxqabad ha ku taageero, ninkii wax ka hor imaanayaana waxqabad daraa kaga hor yimaado. Laakiin qabiil dee qabiil dadku waa wada qabiilo, nin waliba qabiilkiisa tuurta ku qaadanaya, taasoo inama dhaqdo.
Marka ninkaas xaq uu leeyahay inuu tartamo.
Sitwaano garaad noo salaamaya, baryahan waad maqnayde. Aad baan kuu salaamayaa gala dagaalka jiifka.
War waa odaygii Jamaal Gadari. War habar wadaag, war habar wadaag.
War Jamaalo, in yar isu. War wallaahi la odhan maayo Dhulbahanta weligii intuu noolaa 2 sano is xukumay. Markii dambana, markii horena sayidkaa xukumi jiray, markii dambana Warsangeliba wallaa loo odhanay.
Salaantaan dhamaysta, salaantaan dhamaysta.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Soo dhawow habar wadaag, soo dhawow.
Laabaan inaabtida salaamayaa.
Qoladii reebsigeen iyadoo Ayaan imiyo.
Salaamayaa. Jamaal Jaamaco, soo dhawaada.
Kaliya laab. Maxaa tiri qoladii hee?
Qoladii reebtigeen baan iyadoo halka lagu rifayo oo Iminka bal hore aan uga soconno.
Salaamullahi inaad argacla.
Warkaana waan salaamaya, reer baa isna jooga.
Warmay de qolyaha abtiyadeen ma taqaanaa? Iminka xitaa fiqishiniga inta ugu firfircoon ee ordaysay ee yaacaysa jaasiyaad baa dhalay.
Wariyo dhulbaanto waa jacsiyada, wax nool male.
Tegay xitaa qiyaamada xitaa wax hore uma fahmaan, ma garat.
War aynagu kaakeeni beladu iyo inagu soo dareeri. War intaas suqac bay ahayd, iska dulqaata, raalli ahaada.
Warkaysiiya, maxaad haysaan?
Waxaa la yidhi
Jamaalow, anu iska sheekaysanay.
Wargaraad waa dhowahay, kale ilaa baan kuu salaamaya, ma fiican tahay baryahan safar baa daalaya.
Jamaalow, waa Warka waanu ku siinaynaa.
War waa fiicanahay waryaa Situwaani ninka taliyii
One iyo two iyo three yaa noqonaya. Jamaalow, One iyo
Maxaa tiri? Hee.
Situwaani taliyii taliyii ciidanka baddaa kuu saaran taliyii ciidanka baddaa kuu saaran Situwaani.
two iyo three yaa noqonaya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Haa, garaad waa isagii baa ii saaranaya.
Baashu meel bay wada maraysaa, chief caaqil, meel bay wada maraysaa, ma garata.
Jamaalow, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaanka yaa noqonaya?
Cabdullaahi Buur.
Bal saadaasha.
Waxaa noqonaya Firdhiye, Cabdirashiid iyo wiilka reer Firdhishinimo, garata. Laakiin niyo nin baa nin khataraaba iyo meeshii baa naafilayninba, ma garata.
Waa gartay, waa kuma?
Laakiin bahashi waa adkaatay, bahashi aad bay u adag tahay, ma garata.
Uniyo, laakiin Cabdirashiid ma yidhi madaxweyne ku-xigeen baan weli ma ku dhawaaqay?
Maya, way khasbayaan qolihii Boosaaso ka degay baa khasbaya, ma garata.
Wallaahi qaac baa inaga yeedhaysa haddii haddii arrinta loo
War wax qaciyeelmayso, war wax qaciyeelmayso meeshan. Horta ninka ugu badan imika sida indhaha
Dee anuu liiska waan hayaaba, dee anuu waan hayaa. Habeenba habeenba waxay ku tiri
horta indhahaan arka, maarata, indhahaan arko.
Si wacan.
Wareegga koowaad ninka ugu badan baa 20 gaadhaya, ma garata. Yaa may maqashaan?
Waan gartay, muud baan kaa galay, waa gartay.
Haa, ninka ugu badan baa horta 20 wareegga koowaad ka gaadhaya, ma garata.
Si wacan.
Dadka kale 14 iyo 16 iyo 12 iyo 6 iyo 5 iyo 3 iyo waxaasay dheerayaan, ma garata.
Waan gartay.
Sababtaa meesha dad badan baa sharaxan, laakiin anagu wareegga koowaad ama 53 baanu kusoo baxaynaa, dee blue up baanbu ku samaynaynaa, ma garata. Ama wareegga koowaad 21 baanu kusoo baxaynaa, ma garata.
Waa gartay.
Laakiin so far so good, waa baasha weli waa la isriixaya, rag badan baa talaasulaya, ma garata. Gudoomiyaha baarlamaanka marka la doorto, ma aragta.
Si wacan.
Rag badan baa talaasulaya, khad ka baxaya.
Marka gudoomiyaha baarlamaanka yuu noqon karaa?
Meeshii Meesha see loo transulaya meesha hadaa kulaatay oo lacag badan soo gashayo.
Lacag badan baa soo gashay, rag badan baa hadhaya, rag badan baa hadhaya, lacagna aan haysanin, ma garata.
Hadda Cabdirasaaq lacag buu haystaa maanta, lacagta adduunkaa soo gashay magaalada dee ka timi xaggaa.
Wax badan ma aha. Ma dadka horta aniga waxaan ka yaaba dad kale 1 milyan buu, 2 milyan buu wuxuu ka keenay berigii Somaliland. Dad kale niyo milyanka maxay u yaqaaneen horta? Milyanka iyo labada boqol ma kala yaqaaneen horta? Yaa.
Qaar baa waxay leedahay milyan.
Berigu inoo yimi, ma garanaysaa?
2 malyan buu bixi miya?
Maba wadan be.
Wiilkan fooka ganacsatada ganacsiga leh.
Bay xisaabtiiba dadkii ka qaldan, lambarka ay isticmaalayaan ayaa wax ka qaldayiin, ma garata. Waa ganacsada, waa sax.
Aya, horta horta Jamaalow, garaad eeg, anigu niyow dadku sometimes wixii 2023 dhacay markaan arkay oo ka sheekeynaya, iyagoo uga sheekeynaya sidii wax xilligii daraawiishta dhacay oo kale, iyaguna ay soo dhageysteen oo kale ama taariikha looga sheekeeyey.
Laakiin
2023 wixii dhacay soo inagii wada xaadirka ahayna noolana joognay.
Xaadir baynu wada haynaa.
Lacagtu intay doontaba, cadadkay doontaba ha dhanaatee, Cabdirasaaq Khaliif miyaan lacagta loogu soo dhiibin uusan isku dayin inuu nagu kala furfuro?
Absolutely, ha, lacagta loo soo dhiibay isku day bay ahayd inuu dadku kala furfuro, ma garata.
Ni maalinka ninka iscasilay, okay, waa wax decision fiican buu qaatay, waanu uga mahad celinaynaa. At the same time wuxuu annaga keliya noogu daneeyey ma ahayn, isagaa danaystay. Maanta Cabdirasaaq sharafta iyo haybadda iyo tolkii iyo maamulkiisu dhex joogo Mu dhex joogi lahayn sharafta iyo karaamada iyo cisiga mana uusan lahaan lahayn. Isagaa shaatigiisa iyo sharaftiisa ilaashaday, ma garata?
Iminka wuxuu dadku yidhahdaa mataqaan? Adeer, maalintii adkayd baan dadkayga la dareen noqo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadda faratoonso qof dhintay inuma xisaabsan dhintay. Dee maanta ma karaamada iyo cisiga maanta uu Laascanood ku dhex leeyahay oo weliba anigu aan qabo hadda isagu inuu hoos isu dhigay. Isaga ma maqli jirtay fartiinaad eersateen? Isagu isagaa is eersanay, isagaa maanta halkaas dhigay, isagaa maanta in Firdhiya la tartamo isagaa isugu wacan, isagaa waxaan oo dhan iyo buuqa iyo in dad ay uu ka taytal sarreeyaa maanta uu meel la fadhiisto, isagaa balli kula dabaashay. Isagoo maanta mansabka ugu sarreeya maanta Dhulbahante uu ama dowlad federaal ka gaadho ama meel sare ka gaadho, isagoo oo ahaa ninkii looga baqayey ama ninkii maanta Dhulbahante marka la yidhahdo war mansabka ugu weyn ugu sarreeya ra'iisul wasaare ah baanu inii haynaa ninkansada te ninkii la geyn kari lahaa maanta Dhulbahanta tuhmayey waa maanta isagii baana meeshii uu shalay diiday kusoo afgo'ay. Marka isaga uunbaa taytalkiisii hoos u riday, cidna yuusan eersanin, ma garata?
Berigii London la isugu tegay.
Oo muxuu ridaa in adeer Stuwani taytalka hoos riday maxay yahay?
Dee taytalka hoos u riday waxa weeye nin maanta Waqooyi Bari Cabdirasaaq Khaliif weliga isma lahayn. Cabdirasaaq Khaliif baa Waqooyi Bari hoos ugu soo noqonaya, odhanaya Waqooyi Bari baan musharax ka ah.
Waqooyi Bari mama liidataaba, waa waddanka weyn oo yacni maamulada.
Dee inay Eeg, ma liidato, laakiin maamul goboleed even haddii la odhan lahaa Puntland baaba xitaa madaxweyne lagaaga dhigayaa, anu yani qof aan ku tuhmayey ma ahayn, qof aan ku tuhmayey buu ahaa leef eg. Hadda maalin dhaweyd waxaa la wareystay inaad ardanka hadku hanku wuxuu isdheeriyey. Maalin hore waxaa la wareystay nin la yidhaahdo Tim Cadde, waad dhegeysanaysa. Waxaa la yidhi ma laga yaabaa inaad xil ka duso doonato Waqooyi Bari? No, anigu yacni meel baan gaadhay buu yidhi, heer baan gaadhay, ma laga yaaba inuu hoos soo noqdo? Macnaha inuu yasayo maamulkii maaha. Waa adoo maanta yidhi waxaan ahay ciyaartow Serie A baan ahay, oo lagu yidhi Serie B maka ciyaari.
In adeer, horta nin walba su wax u arko weeye. Ninkan guddoomiye baarlamaan oo dowladda maamulka SNM buu ahaa maalintii xabaddu ay dhacday oo deegaankiisana maalintii ugu horreysay Turkiga uu joogay oo wareysiga laga qaaday ilaa iyo maalintii halkanku magaranaysaa socdayna, dee wuxuu sameeyey, wuxuu ku hadlay nin waliba waa ogyahay, lasu sheeg sheegi maayo. Maantana dee qodobku ka taagan yahay dowladdan iyo nidaamkan dadkii magaranaysaa soo dhisay buu ahaa oo magaranaysaa dubdhexaad u ahaa. Waxaaga haddaadan weyneyn oo wax weyn aadan ka dhigin oo laakiin aad ka waxa kale inay ka fiican yihiin anugu garan maayo. Dowladdeennan aynu dhiigga badan nagaga baxay, taas Soomaaliya aniga iyada igaga culus. Waxa weeye, laakiin dadku waa u arki karaan dee inay ka hooseyso meelaha kale, laakiin igama hooseyso. Ninkaasina uma arko maanta inuu meel hoose u joogo. Meeshii ugu fiicnayd ee maanta magaranaysa laga dooran lahaa ee tolkii ugu hiilin lahaa ugu abaalgudi lahaa inuu jooga baan aaminsanahay. Haddii loo abaalgudo oo loo dhiibo hoggaanka maamulkana waa alxamdulilah, haddii uu waayana waa rabbilcaalamiin oo dee deegaankiisa buu joogaa. Laakiin nin dee magaranaysaa wax ka khaldameen uma arko anigu. Taa markaan halkaa kaga gudbo, khaliifka, guddoomiyihii iyo baarlamaankii iyo halkan odayga magaciisii Jamaal u lahaa waxaasaa noqonaya, waxaasaa noqonaya. Jamaal waa dadka magaranaysaa wax magaranaysaa wax magaranayaan waxyaalaha lasoo maanguuriyo mudhaa meelahan ka sheeg sheegaa. Waxa weeye waddanka doorasho hufan oo aan cidna loo xidhin, cidna aysan madaxa u duubnayn baa ka dhici doonta. Nimanka aad tuurta ku wadataan kooxdiina dee tartan bay gelayaan. Tartanka haddii laga guulaystana dee waa waxa weeye halkaasay mari. Waxaan maanaya idinkuna waa daba raacaysaan, waa daba maraysaan, waad magaranaysaa nimankaan baad ku daba faylaysaan kooxda laga guulaystay ee tartanka laga guulaysan doono. Haddii aad tartanka ku guulaysataan oo nabeelkan iyo magaranaysaa dad idinku raacad aragtaan, dee waa caadi iyo waxaan maanaya waa laydin hadiynaya, waad ku guulaysanaysaan. Laakiin saad wax u qorshaysateen.
Oo Jamaal aad u dhegeysid la hebel baa ku guulaysay, hebel waxaasuu noqonaya, hebel waxaasuu noqonaya, aad moodaysid dukaan meel ku yaala in adeer maaha baashu sidaa. Intaa way ka qoto dheer tahay, way ka magaranaysaa, way ka arrimo badan tahay, way ka farsamo badan tahay, way ka xarka badan tahay, way ka aragti dheer tahay. Laakiinse waxay doontaba ha ahaatee, dee kursiga iyo doorashada soo socotee saraydhayda dhici doonta insha Allahu baa markhaati inoo noqon doonta in kooxdiina ay magaranaysaa inay waxba la joogin aa iska gurdaraaca ahaydeen iyo magaranaysaa waxaad jeclaateen, laabtaad ka jeclaatay laayaankii libaaxba ma jooga laalays, aad wax iska jeclaateen, laakiin aysan saa noqon doonin, si loo dhigo oo ragu dhigay noqon doonto insha Allahu. Waa madasha dee dhegay faray. Marka waxa weeye Jamaalow, in adeer waxa weeye aad haysu jeclaysaynina. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaas waa jeclaanina, odayga waa kaa sii daayey. Marka waxa weeye Waxba layskama jeclaado.
Jamaal wuu cararay miya?
Haddaad wax aad u jeclaatid nici doontaan ma ogide, aad wax u jeclaani. Marka Sutwaano kaasi waa ku soo celiyey, odaygaasina waa iska cararay. Ku soco inaad argaali.
Oo Jaamacow, adigu ma Cabdirisaaq Khaliif baa wadataa?
Yaa kaas?
Ma Cabdirisaaq Khaliif baa wadataa?
Anigu lambar lambar 1 iyo lambar 2 ba Jamaal bay ah.